Mudaharaadkii ay kaga cabanayeen mushaaharaadkaaga awgeed waxa loogu bedelay gebi ahaanba inaanay ciidanba ahayn. Waa mar labaadee suxufigii soo gudbiyey oo weriye Andar iyo kameramaankiisiina iyagana jeelkaa loo taxaabay. Yacni maamulka hadda jira dictatorship carjuuq dheh ayaa la yidhaahdaa. Kadib markii ay arrintii laga diiday ayaa haddana wasiirkii gaashaandhigga Somaliland intuu shir jiraa'id qabtay ayuu wuxoogiiba yidhi been bay sheegayaan. Markaa bal waynu falanqayn doonaa barnaamijkee, hadalkan wasiirka marka hore ila yara dhegeyso.
Ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Waxaana muuqata in dadkan dabada laga wado oo kooxo abaabulan oo dana gaara leh.
Kooxo abaabulan oo dana gaara leh ayaa dabada ka wada. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii. Somaliland ayay taabanaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka ay ugu jiraan iyo ciidanka naafada waad arkayseen inay dee rag la wada garanayay ahaayeen, naafay ahaayeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen ciidanka iyagii iyo carruurtaydiiba ku xidhan dee dagaalkii Laascaanood u xidhan. Waxay yidhaahdeen waxaanu ka mid ahayn 60kii 600 ee ugu horreeyey ciidanka qaranka lagu bilaabay. Ciro markaa meeshuu joogay ma garanayo. Ninka Khadar la yidhaha maanta waddanka siduu doono ugu kibraya halkuu joogo ma garanayno. Ninka la yidhaahdo nimankan ma aragtay faqashtan meesha ku ururtay halkay joogaan ma garan karo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu ku bilaabmay waynu ogeyn. Okay, waxay ahaayeen beele isku tegey oo hubkoogii sita oo la isku keenay oo hubkii la isku dhiibay oo ciidan qaran laga dhigay. Raggii markaa dalka usoo halgamay, kii xabadda ku taalay, kii naafadaha, ku kastaaba qorigii intuu dhigay buu ciidan qaran noqday. Waddanka xilligaa mushahaar lama qaadanayn, wax yaroo hoosuu ahaa, ganacsatada Somaliland baa bixbixinaysay. Waa laga soo gudbay ilaa uu maanta heerku taagan yahay aynu arkano. Haddaba maxaa jira? Waxbaa jira. Waxa aan ku fahansiiyo, mushahaaraad ayaa laga dhex samaynaya kale. Mushaaharaadka qaabka looga samaynayana aan kuu sheego. Waxaa jira hadda waxaa laga goostay dowladda ama shaqaalaha dowladda badi, hadday macalimiinta tahay, hadday tahay wasaaradaha kale. Waxaa jira mushaharka dowladdu markuu soo dhaco lacaga aan la garanayn oon la qeexayn. Qaar waxa la yidhi waa pension oo waynu garanay, kuwo kalena abaara iyo waxbaa lagu sheego, dee abaartii wayba dhammaato, roobab baa dhacay, qaarna lama sheegin. Waxaa laga yaabaa qof mushaar u qaadanaya milyan milyan 200 inay 100,000 ama boqol iyo something ay ka go'day bishiina dhaaftay. Marka lacagaha noocaasee go'aya halkee baa la tegaya? Looma samaynin dee systemkaasay ku go'een, qofkii kaga go'een, qofkii uu kusii xisaabtamaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dowladdu Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi waxaan kordhiyey mushaaharaad ciidamada qaar. Markuu mushaaharaadkii u kordhiyey meel kalaa laga jaray, oo iminka tusaale ahaan waxaa jiray sirdoonka qaranka oo kale, waxaa jiray lacag 15% Muuse Bixi uu kordhiyey oo iyadana haddana dib looga dhex saaray. Waxaasoo dhan ee ay isku walaaqan tahay dowladdu markay halkan imanaysay lahayd ciidamadan u kordhinay mushaaharaadka, iyagoo mushaharkii kordhintii mushaharkiiyo waxaa isku biiray 14,000 oo ciidan madani oo la diiwaan geliyey oo iyaguna u baahan mushaaharaadkoogii, qalabkoogii, logisticskoogii, waxaasoo dhan, shaqaale intaa leeg. Markaa may xisaabtamina, may odhanin waar miisaaniyadda dowladdu sanadkii waa intaa, intaasay ciidan ku baxday, intaasaynu kordhin karnaa. Waxa la iska yidhi guryahaan u dhisanaa ciidanka, kan iyo kanaan samaynanaa, waxyaabo aan suurtagal dee ahayn oo ay yaro adag tahay marka loo eego awoodda dowladda, dhaqaalaha waddanku halkuu marayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Okay, haddaba mushaharkii, kordhintii mushaharka iyo ciidamadii tababarkoogii, dirayskoogii, qalabkoogii, qaadistoodii, hawshoodii, shidaalkoogii, waxaasoo dhan ayaa waxay ku noqotay madax xanuun.
Taasaa keentay markaa inay kolba meel ku qarqaraan. Halkan qoladan ka soo gooya, intan kale ka jara, naafada ka jara, dhibaatadan. Haddaba may xisaabtamin oo dee 14,000 oo ciidana oo la diiwaan geliyey waa dhibaato kale. Marka waxay u baahan tahay dowladdu inay markay barnaamijyadan samaynayso inay miisaaniyadda dowladda ku darto oo ay tidhaahdo lacag intaa leeg baan u hayno oon ugu darnay. Halka haddaba kuwan laga jarayo, waad aragtay wasiiradu heerka ay marayaan, safarada la iska tegayo, ma aragtay, kolba meel la iska wareegayo, Qatar iska taga, maxay iska taga, Imaaraad iska taga, madaxweynihiiba halkan tegay, kan kale, malaayiin dolar. Waxaynu aragnay lacagaha xaddhaafkee la siinayo salaadiin iyo odayaal iyo suxufiyiin lagu bixinayo 1050 sheer. Waxaynu aragnay boqolaalka lacagta ee iska baxsa. Waxaynu arkanaa xildhibaano iyo dowlad iyo qandaraasada la qaadanayo malaayiinta doolara. Waar kuwaasaa loo baahanya inta laga soo jaro in lagu bixiyo kuwan masaakiinta ee naafada. In kuwan lagu istaago waa waxyaabaha lagu gubto, dowladuhuna ku dumaan. Caqlina maaha inay dadku eegtaan ay masaakiintaasi dalka u soo halgamay ee ammaankooga iyo nolosheedii maanta aynu ku qurux badannahay, kuwii maalintaa u shaqaynayay faqashto inay maanta sidaa u galaan waa gunnimo dadka reer Somaliland inay eegtaan. Taa intaasan kaga baxay. Si aan loo sheegin maxay sameeyeen? Muxuu gabsaday? Muxuu garabsaday weriye Andar? Inankan waa loo yeedhay, wuxuu soo gudbi, iyagaa mudaharaad ka sameeyey, meeshiibay xidheen. Ma isagaa soo abaabulay? Wuu soo gudbiyey bes. Saxaafaddu waa xor. Mudaharaadka meesha ka dhaca ma wasaaradda laga soo, ma waxay doonayaan wasaaradda la yidhaahdo warfaafinta inuu weriyaha soo tabinaya warqad ka soo goosto si uu soo tabiyo? Meherkaasina maranaa sideeba? Bal maxaa lagu haystaa Andar? Waa loo yidhi mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadku markuu dhaco ma dee waad soo gudbinaysaa, dadkana fikirkoogay hadlayaan, way hadlayeen, way ooyeen, way hadlayeen. Carjuuqdha inay tahay weriyihii iyo kameramaankii iyo qalabkiiba waa la xidhay, dem saa loo xidhin. Xorriyatul qowlkii markaa maalintaa jiray iyo noloshii aad sheegayseen ma garanayaan halkii ku dambeysay. Dowladdii waa taas, weriyayaashiina sidaa u gelasa. Barnaamijka ka dambeeya waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, inankiila maxaa Shacraawiyo sidii isna loo galayoo aan isna si fiican aan u falanqayn doono. Marka xukuumaddeennii meel aad iyo aad u halisay marasaa, dalkii dhibaato weyn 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 baa ku socota. Waxaana wax dee lasii daawan karo ma aha. Weyne shacabka Jamhuuriyadda Somaliland go'aan qaataan, arrintan ka dhiidhiyaan.